Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 15-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 27-da bisha Dilqacda ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa local authority-yada England and Waleska ayaa waxa ay doonayaan in ay go-aan ay ku gaaraan in la ban gareeyo oo la joojiyo isticmaalka vapeska, waa electric cigarette-ka oo dhallinyaradu isticmaalaan, siiba kuwa one time use-ka ah. Shirkad u qaabilsan dhanka complainka dhaqaalaha waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqay in ugu yaraan 1380 dacwadood ay kasoo gaartay bulshada waddankan Britain kuna saabsan bangiyadii oo markaas laga xiray. Sababtuna waa maxay? Qolooyinka saadaasha waddankani Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in maalmaha fooda nagu soo haya waddankani Britain dabaylo iyo roobab ay ka dhici doonaan, islamarkaasina ay uga digeen dadka safarada dhaadheer galaya in ay ka taxdiraan jidadka ay markaasi ay doonayaan in ay ku safraan. Waddanka Talyaaniga ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in afarta season oo ah gu, deyr, xagaal iyo jiilaal systemkaasi in ay ka bedeli doonaan, waayo waxay dhaheen waxay isku dhex qasmay gebi ahaan si afartii season ee markaasi Talyaanigu ay isticmaalayeen. Dhanka arrimaha bulshada, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la socoto, xilliga summerka ee qaaradda Yurub iyo Maraykanka ayaa waxaa aad aad u kordhaa guurka. Guurkana waxaad moodaa qiimihiisa inuu cirka isku shiishareerayo, guryaha la ijaaranayana ee qiimahooda uu cirka isagana uu sii galay. Maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaraddan Yurub, siiba waddankan Ingiriiska? Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada. Muddo 10 sano kadib, wararka Britain oo aan si joogta aan idinkugu soo gudbinaynay telefishano kala duwan, sidoo kale YouTube-yada, ayaa waxaa la soo gaaray ay u badan tahay in xilligii wararka Britain oo aad dad badan aad iyo aad ay u daawadaan, siiba xilliyada laga sheekeynayo ceerta ama benefitka, in la gaaray 10 sano kadib xilligii qaybtaasi la joojin lahaa oo ay dadku ay dhinac kale ay wax fahmi lahayn. Arrintaasi maxaad ka qabtaan? Oo qadka taleefonka qaybta ugu dambeysay arrimaha bulshada ayaan idin furi doonaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain ayaa dhallinyaradu waxay aad iyo aad ay ugu ba'an yihiin isticmaalka electric cigarette-ka, oo labadii sano ugu dambeysay aad moodo in dhallinyaradu ay aad iyo aad ay u cabaan. Electric cigarette-ka ayaa noocyo kala duwan leh. Haddii aad tagto shopping centerada, waxaad ku arkaysaa sigaar kala duwan oo qiimaho oo aad iyo aad u kala duwan yahay. Qaar baa aad raqiis u ah oo dhallinyaradu ay aad iyo aad u isticmaalaan. Vapeskani ayaa qaarkiisa waxa ay ka dhigeen mid one time use oo mar qora la isticmaalayo. Local authority-yada Wales and England ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maanta guddi ay u saareen in la joojiyo noocan one time use-ka ee vapeka oo sidaan oo kale u eg, islamarkaasina dhallinyaradu ay aada u isticmaalaan. Kan waa qalin, yaa lagu khaldamaya dhihin Saalim Dhowr isaga mu isticmaala. Waa qalin, laakiin marka aad eegto sidaan oo kale ayuu egyahay. Waxaa la iibiyaa £1.99, islamarkaasina dhallinyaradu marka ay gaaska ay ka dhameeyaan oo ay dhuuqaan, waxa ay ku tuuraan qaybaha kala duwan ee jidadka iyo gardenada waddankani. Sidaas darteed ayaa local authoritydan shirar aad u badan oo markaas u socday darteeda waxa ay sheegeen in dhowaan la ban garayn doono end of this year 2023-ka nooca one time use-ka oo aadka u yaryar, islamarkaasina dhalinyaradu aadka u da-da yar ay isticmaalaan. Mar qora ayaa £1.99 ay ka bixiyaan, kadibna.
Waa ay tuuraan, taasina ay keentay in environmentigana uusan u wanaagsanin, dhallinyarada aad ku da'da yar uusan u wanaagsanayn. Markaad aad tagto iskuullada, siiba dugsiyada sare, dhinacyadooda ayay dhallinyaradu istaagan yihiin, ay aadna aadna u dhuuqaan ayna isticmaalaan. Uma soo uraya sida sigaarka oo kale, oo waalidku aad bay u yartahay, u adag tahay in ay markaas ogaadaan in wiilkooda ama gabadhooda ay cabaan geedkaani. Geedkan ayaad waxaad moodaa qiiqiisa inuu aad u badan yahay, oo dhallinyaradu aad bay u isticmaalaan. Inta badan calaamadaha waalidkii markaasi maskaxdiisa way furantaha, waxa uu ku uranaya ama uu ku dareemaya mararka qaarkood guriga waxaad dareemaysaa udeeg aadan adiga aadan ku shidin, oo guriga udeeg aad u qurux badan aad dareemayso, waayo apple-ka ayaa laga sameeyaa, strawberry ayaa laga sameeyaa, blackberry ayaa laga sameeya, liinta baa laga sameeya. Marka uduga gurigu waxaad moodaa in liin ama strawberry waxyaabahaas uu soo carfayo. De wax kale ma ahe, de caruurta ayaa laga yaabaa dhinaca kale, waayo cunug kasta oo Soomaaliyeed guryaha qof waliba dhinac buu ku jiraayo, qof kasta halkiisa ayuu geedaas yar intuu haysto ayuu iska dhuuqayaa. No one understand, waayo sigaarka markay carruurta cabaan durbadiba waa la ogaadaa, oo waalidku halkaas ayay dagaal ay ka bilaabayaan. Siday doontaba ahaatee, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyagana waxa ay wadaan plan noocaasi oo kale ah, oo ay doonayaan 2023-kan haatan ku jirno ilaa iyo 2026-ka inta u dhexaysa in qaaradda Yurub, siiba dhankooda UK, waa ay ka baxay Ururka Midoobay qaaradda Yurub, in ay iyagana ay iska ban gareeyaan electric cigaretteka, siiba noocani loo yaqaano one time use-ka, oo dhalinyaro aada u da'yar oo 13, 12 jir qaarkood laga yaabo meelaha qaarkood oo magaalada ka mid oo antisocial behaviordu ay aada u xun tahay in caruur 10 jir ah iyagu ay markaas isticmaalaan electric cigaretteka. Siday doontaba ahaato, Wales and England ayaa waxa ay noqon doonaan qaybta ugu horeysa ee waddankan Britain ban-ka ka dhigi doona isticmaalka nooca yaryar ee electric cigaretteka ee lagu iibiyo suuqyada kala duwan ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, dad badan oo ku nool waddankani ayaa muddooyinkii dambe waxa ay complain ay ka sameynayaan ama ay ka dacwoonayaan bangiyadii ay lahaayeen. Bangiyada ayaa waxa ay bilaabeen adigoodan ogeen inta warqad lagu soo diro bangiga lagaa xiro. Arrimahana ayaa waxa ay bannaanka ay soo baxeen kadib markii siyaasi weyn oo u dhasha waddankan Ingiriiska laguna magacaabo Nigel Farage akoonkiisii la xiray. Nigel Farage oo ka mid ah ragga ugu magaca dheer ama siyaasadda waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay isaga oonan ogeyn in akoonkii laga xiray. Sidaasi darteeda waxa uu sheegay in arrintan ay ku noqotay wax mucjisa, islamarkaasina ay la soo xiriireen miidiyaha, islamarkaasina telefishinada iyo raadiyaasha waaweyn ee waddankan Britain maalmihii dambe aad iyo aad looga hadlayay. Urur u dooda bulshada waddankan Ingiriiska oo loo yaqaano OFS FOS ayaa maanta waxa ay sheegeen ugu yaraan 1380 qofood in ay dacwado ay kasoo gudbiyeen, dadkaasi oo markaasi ka dacwoonaya in bangiyada laga xiro. Waa maxay ama sababta inta badan bangiyada looga xiro? Sababta waxa ay sheegeen in bangiyadaasi qofka marka uu shaqeeyo la ogyahay xilliga uu mishaarka uu ugu soo dhaco. Waxay kala ogyihiin habka uu qofka u isticmaalaya akoonkiisa. Income-ka akoonkaaga dusha ayay kala socdaan qolooyinka bangiyada. Laakiinse shakiga bangiyada waxa uu yimaadaa marka akoonka uu lacag zaa'id ay kusoo dhacdo. Waxaana dhacda inta badan mararka qaarkood in reerka inta guri ay iibsadaan, guriga la iibiye kadibna 5,000 ilaa iyo 10,000 laga yaabo inay akoonka iskaga soo tuuraan, taasina ay ogaato aad dhacdo in ay suspicion ay timaado akoonkaaga markay lacaga zaa'id ay kusoo dhacdo, lana og yahay in lacagta akoonkaaga kusoo dhacaysa aysan ahayn lacagtii lagugu bartay, ayaa waxa ay keenaysaa in bangiga durbadiba ay bilaabaan in ay PIN-kaagana cancel gareeyaan si aad ula hadasho, ayna markaasi ay ku weydiiyaan halka ay lacagtaani ay kaa soo gashay. Sidaasi darteeda ayaa waxa ay sheegeen in dadkani 1380-ka qofood gaaraya oo dacwadahooda haatan ay furantaha, bangiyada ay shaaca ka qaadeen in dadkani lacagaha ay u soo dhacdo akoonkooda aysan ahayn lacaga ay hore bangiyada ay ugu ogaayeen inay akoonkani kusoo dhacdo, lacagtaas oo markaasi noqon karta fraud. Fraudka waxaa weeye lacag aan lagugu ogeen, aanan la garanaynin halka ay kaa soo gashay, oo hal mar akoonka intaa jug ku siiso durbadiba uu shaki u yimaado. Sidaas darteeda arrimahaasoo idil ayaa waxa ay keensadaan in qofka bangiga si kadisa adigoodan ogeen, xitaa aysan kaala tashanin, ay kaa xiraan. Hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay 2 bilood ka hor in bangi u furnaay laga xiray. Kadib dacwad ay furtay, waxaa loogu soo jawaabay hadalkii cadda oo ahaa: "Go'aankani waan gaarnay oo akoonkaaga waa aan xirnay, wixii kuugu jirayna soo sheego halkii aan markaas kuugu shubi lahayn." In case hadday dhacdo arrintaasoo kale aad la kulanto in bangigaaga lagaa xiro, fadlan eeg sababta lagaaga xiray. Hadday xitaa ay dhacdo in akoonkaaga 2000 ama 3000 ama 4000 oo pound one time aad ku rido oo aadan hore aad ugu shubi jirin, waxaa imaanaysa in lagaa shakiyo. Teeda kaloo xigta, sababaha keenta in akoonka lagaa xiro waxaa ka mid ah qofka markuu doonayo inuu holiday aado. Maadaama uu holiday aadayo, holidayga cash waa agencyyadii waa ay yiraadeen. Agency maanta intuu lacagta kaa qaadana lacagtii gudbinaya aad buu yiri, haddana sidaas uguma jirto. Laakiin waxaa dhacda inta badan in qofkii reerka safarkii afar qofood aadayaan, minimum 4000 ayaa ticketkii hoteelka u goynaya. 4000kii ayaa guryaha saad ugu haysa, ama laga yaaba inaad ayuuta kusoo qaadatay, intaad akoonka aad ku shubto ayaa transfer samaysay. Shakiga ugu horeeya ee bangiyada halkaas ayuu ka yimaadaa. Waxay isweydiinayaan: qofkaani lacag intaana ma aysan soo geli jirine, sababta keentay halkay ka soo gashay lacagtaani cashka oo tirada badan uu akoonka halmar uu ku shubay? Arrimahaasoo idil ayaa waxa ay muddooyinkan dambe bilaabeen tashuush ku saabsan in qofka ay akoonka ay ka xiraan. Nigel Farage ayaa waxa uu sheegay, maadaamuu ahaa mudano baarlamaan oo waddankan Ingiriiska, akoonkiisa in aysan lacago muddo dheer aysan ku dhicin, islamarkaasina ay sheegeen inuu akoonkani uu yahay akoon aanan dhaqdhaqaaqiisa uusan wanaagsanayn. Arrimahaasoo idil ayaa sabab ah. Marka fadlan, hadday dhacdo xitaa haddaad holiday u socoto oo aad lacag cash aad ku shubanayso, waxaa lagu weydiinaya marba haddiiba 2000 oo pound oo cash ay gacanta ee ka badan tahay, waxaa lagu weydiinaya halka aad cashkaani tirada badan aad ku haysa. Sharciga waddankan, sida aad la socoto, cash guryaha laguma hay karo, laakiin Soomaalidu inta badan lacagta cashka guryaha ayay ku haystaan. Wax waliba ayaa dhici kara. Safety reasonna, qofku waxaa mar waliba wanaagsan inuu akoonka iskaga shubay. Seed ku shubaysaa oo markaa hadday ayuuto kuu soo dhacdo, dhaxanta ay kaa yara kacdo, fadlan lacagta in yar in yar, ma 500, marna 300, marna 600, marna 400, wax aqligala oo qolooyinkan bangiyadana ka gadmaya ayaa la samayn karaa oo markaas loogu shubi karaa. Marka waxaa bilaabmay in bangiyada si gaar loo eego. Hadday lacago badan kuugu soo dhacdana, waa ay kaa xayirayaan, waa ayna kaa cancel garaynayaan akoonka. Marka arrimahani waxaa complain ka soo gudbiyey dad gaaray ilaa 1380 qofood. Hay-adda u dooda bulshadan oo loo yaqaano FOS na waxa ay sheegeen inay arrimahan ay sii kordhayaan muddooyinkii dambe. Daawadayaal, waa 15-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, 27-da Dilxaj 1444-ta. Wararka national, international news oo weli aan kusii jirno, qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in maalmaha fooda nagu soo haya ee waddankan ay ka dhici doonaan dabeelo iyo roobab yaryaro iswata, kuwaasoo ay kaga digeen dadka safarada ku galaya waqooyiga iyo koonfurta waddankan Britain inta aysan safaradaasi ay aadin ay iska eegaan hawada ama saadaash hawada jidadka ay markaasi ku safargaraynayaan. Maanta ayaa garoomada qaarkood diyaaradaha waxa ay ku degayeen si qiilqiil ah dabeelo ka jira wadankan Britain, siiba labada garoon ee Heathrow iyo Gatwick, kuwaas oo la sheegayo in delay badan ay halkaasi ku dhacay. Xilliga haatan la hadlayana dabeelo aada u waaweyn ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalada London ee haatan aan ku noolnahay, dabeelahaasi oo runtii wax khasaare aanan geynin inta badan, laakiinse dadka safarada ama dadka degan guryaha geedaha waaweyn agtooda ay ku yaalaan, inta badan geedahaasi ay inta badan u badan tahay inay iska soo dumaan. Siday doontaba ahaatee, haddaad safar tahay oo aad doonayso in aad gobolada dhexe ama waqooyiga waddankan Ingiriiska u safar garayso maalmaha fooda nagu soo haya, fadlan iska check garay ama iska eeg weatherka, saadaasha hawada. Soomaaliyana inta badan newsyada ma daawano ee wadankan Britain. Saadaasha hawada every one hour ayaa telefishinada waaweyn ee wadankan ay soo gudbiyaan halkaad u socoto, weatherka siduu yahay. Sidoo kale sitimaankoo idil ayaad ogaan kartaa oo Ilaahi subxaana watacaala wuuba u sakhiray cilmiga. Hadday run tahay, haddii been tahayba, at least wax unbaad ogaanaysaa weatherka sitimaanka fooda nagu soo haya. Sidoo kale wadanka Talyaaniga ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in afartii season ay isticmaali jireen aysan laga bilaabo haatan isticmaali doonin, waayo waxa ay sheegeen wixii oo dhan inay isku dhex qasmeen, the winterkii, summerkii ama guugii, deertii, xagaagii, jiilaalkii. Talyaaniga waxay sheegeen inayba wareereen.
Xilligii barafka ay sugi jireen ayaa roobab iska da'aya. Xilligii dabeelaha lagu bartay ayaa waxaa dhici karta inaysan dabeelo jirin. Xilligii canabka uu soo go'ayay ayaa waxaa bilaabmay inay canabkaba uusa soo go'in. Marka maanta qolooyinkooda saadaasha hawada waxay dhaheen maba isticmaali karnabo seasonkii aan isticmaali jirno, waayo waddanka Ingiriiska caan baan ku nahay summerka inay roobab noo soo da'aan oo mugdi aan iska ahaano. Waan la qabsanay. Waa waddan xilliyadiisa aad u adag yihiin in la fahmo, waayo summerka qoraxna waan qabnaa, roobabna waan qabnaa, dabeello waan qabnaa, biyo la-aani waan qabnaa. Means waa waddan uu saadaashiisa hawada la bartay, no problem at all. Laakiinse wadamo badan oo holidayada loo aadi jiray sida Griiga, Talyaaniga, Spain, wadamadaas ayaa haatan waxaa ka socda kuleel aad i aad u ba'an. Maanta ayaa waxaa la sheegayaa in waddanka Talyaaniga goobaha qaarkood oo ay dadka ay ku dabaalan jireen la joojiyey, waayo waxaa looga baqayaa dad badan inay galaan halkaasina dad ay ku geeriyoodaan. Sidoo kale waddanka Griiga, Qubrus ayaa wadamadaas ayaa iyagana la sheegaya, Spain, in xadaaradda ama saadaasha hawada qolooyinka sheega ay shaaca ka qaadan ilaa iyo 38 ilaa 41 degree Celsius in uu weatherka uu gaaray. Marka imtixaan ayaa socda, wax kale oo aan dhahna ma laha. Kama hadli karno waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala isbeddelkaani aadka u yaabka badan ee Yurub ka dhacaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa de kheyrka Ilahi nusu hagaajiyo. Laakiinse mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa ummad itixaaman ayaan dhex degannahay, aad u itixaaman, waayo Ilaahi subxaana wa tacaala ummaddiisa markuu la yaabo ayaa waxyaabo badan ayuu dul keenaa. Marba mid baa lagugu bareebeynaya. Dee kuleelaan doonina, laakiin kuleel maqaarka kaa siibaya. Waxaan maqlayay waddanka Maraykanka dadka jidadka iska jiiftaa oo ay Talyaaniga barboonaha ay dhahaan, homelesska Ingiriiska lagu yiraahdo, oo jidadka jiifa ayaa waxaa la yidhi skinkiis waxa uu gubtay ilaa iyo 3 degree ayuu gubtaa la yiri, means ilaa iyo deep ayuu gubtay, waayo waa nin cabsanaa oo qamre intuu caba ama drug caba iska jiiftay, markaasi qoraxda ku dhacday, markaasi bislaaday, jirkiyaa bislaaday, subxaan Allah. Marka saadaashaas ayaan ku dhex jirnaa ama weatherka noocaas ayaan ku jirnaa. Inta badanna maadaama iskuullada la xiray sitimaankan hadda fooda nagu saya 21-ka bishan Juulaay, caruurta ka ilaaliya xilliyada ay markaas qolooyinkan saadaasha hawada ay sheegeen oo ah 12-ka duhurnimo ilaa iyo 3da galabnimo, oo ah xilliga ugu ba'an ee ugu kuleelada badan oo caruurta laga yaaba inuu damage gareeyo. Haddaa taa dadka bidaarta le oo sideedoo kale bidaar male, laakiin waa iska xiiraaya, xilligiyadaas iska ilaaliyaysa madaxiisan idinka gubani, waayo qofka markuu bidaar leeyahay skinkiya khafiif ah, dee wixii ku celinahaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tinta ugu talagalayba inuu protect uu kugu sameeyo oo aad waxyaabo badan oo kugu dhici lahaa uu kaa badbaadiyo. Lakiin haddaad bidaar leedahay oo qoraxdana sidaan uu kula shahay, wallahi maskaxdaa ku karkaraysa, misan skinkiya ku gubanaya. Marka siiba dadka soo tilaashay iyagana saameyn weyn ayay ku leedahay. Haddaad madaxaada iyo madax la soo tilaalay oo bidaarta aad ka cararto, tirwarde aan soo tilaashto, hablihii ima salaamayaan oo bidaarta bay ka cararayaan. Marka fadlan ilaasho madaxaada. Haddaadan madaxaada kuleelkan aadan ka ilaalinin, waxaa laga yaabaa in uu skinku ku gubto. Skin gubashada Yurubtana waxay ku xun tahay kansarka baa laga qaadaa, subxaan Allah. Marka asxaabta bidaarta lahow, fadlan ilaashta bidaartiina. Haddaad soo tilaalatayna, intuu tilaalkan uu kugu socdo oo lagu daaweynayo, qoraxdu aad bay u ba'an tahay, iska ilaali. Sababta idin sheega, markaan Carabta tagay, horta Carabta waxaan la yaabay dadka bidaarta le aada u yaraaya. Bidaarle intaan Dubay dhex maraya maba arkin, masaaxiib. Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiy dad tima le, waayo goobtaad joogtid siday tahay Ilaah dadka ugu soo haddaad madowdahna Ilaahay sibuu kugu soo talagalay, haddaad Carab tahay sobu. Dadka meeshaas aan ku arkay kulli timee lahayn, Ilahay qoraxdaa iska badbaadinay. Laakiinse lowla aad hadda Carabta tagto oo degreega habeenkan caawa 41 meelahaas la sheegaya, oo aad subaxii magaalada aad u baxdo, madaxan uu ku xiran yahay, markaad hoteelku soo laabanayso, waxaad soo laabanaysa madaxii oo ku bislaaday. Yaysan shimbiraha kaa cunaysa dhehen, madaxan hilibka ayaan cunin. Marka horta shimbir maba joogto dhulkaas, alxamdulillah, ilaha ka badbaadiy, subxaan Allah. Waa kaftanaan iskaga darsanaya, asxaabay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimaha bulshada oo runtii qaybtan iyo xasaasi ay tahay, waayo muddo 10 sano ah, muddo 10 sano ah oo dhowaan insha Allah aan u dabaaldegi doono oo aan wararka Britain si toosa aniga Saalim Dhoore u akhrinay.
Dad badan asxaabta ka mid ayaa waxa ay la wadaageen ama ay runta ay soo gudbiyeen in la gaaray xilligii wararka Britain lasoo afjari lahaa. Wararka Britain xilligii lasoo afjaray. Shay weliba waxa uu leeyahay barbilow iyo bardhamaad. Marka waxay ku leeyihiin marka asxaabta ay la wadaageen, Saliim, mala gaaray xilligii aad ka yaranasan lahayd akhrinta wararka Britain, aadna ku bedeli lahayd waxyaabo kale oo markaasi la doonaya inay bulshada ay markaasi la qabsadaan? Wararka Britain ayaa sababta ugu weyn aan samayn jirna waxay ahayd in ay bulshada Soomaalida ee ku nool UK inay ka faa'iidaystaan waddanka ay ku nool yihiin ana xaaladda markaasi ka jirtaan. Waa runtooda, shay weliba hadduusan bardhamaad uusan lahayn ma qurux badna, waxa inuu iska sii seeta dheeray ma wanaagsan. Marka ayaga waxa ay ku doodayaan dadka groupka siina wariyaalna ay u badan yihiin, ay leeyihiin, Saalim, sow ma aha xilligan in dadka Soomaalida ee UK ku nool sababta ugu weyn oo ay wararkaada u dhageystaan inay tahay danayn ay ceerta ku qabaan ama ceerta oo keliya in wararkaaga loo daawado? Haddii si aad u eegto markaa oo aad eegto YouTube-ka ama habka bulshada u daawadaan wararka Britain iyo sidoo kale national international news, habeenkii laga hadlo benefitka dadku tirada daawada ugu yaraan 20,000, 30,000, 40,000 oo qofood ayay gaaraan. Habeenkaana laga hadlin wax la yiraahdo benefitkan, waxaa laga yaabaa 4,000, 5,000 oo qofood in halkii news u daawado. Iyagoo markaas asxaabta eegayay, maadaama aan meel yar aan kula kulma aan kusoo yar kaftannay, ayaa waxay dhaheen xilligii waxaa la gaaray, Saliim, kan aad ka yara nasan lahayd, bulshadana ay la qabsan lahaayeen without benefit news, si ay markaas qof waliba uu ula qabsado nolosha waddankani. Asxaabay, hal ilaa laba qofood aan fursad siinay insha Allah qadka taleefonka. Siday kula tahay in la joojiyo wararka Britain? Arrinta qaybtaas kaga haraya.